Uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland, iyadoona halkaa ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiro khilaaf soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kaliya laab ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasi oo xubno ka wada tirsan wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa ay ku soo dhoweeyeen guud ahaanba soo dhoweyn heer sare ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdida la socda. Wafdida ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira siyaasiyiin caanka ah Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahaana wasiirkii ganacsiga Cabdiwahaab Xuseen Ogaas. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad, iyadoo wafdida sidoo kale ay ka mid yihiin xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul ayaa marka ay soo gaareen magaalada Garowe waxaa si weyn loogu gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Puntland.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo booqdo, noogu yimaado Puntland, caasimadda Garowe, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo shaqaale kaleba. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare soo dhawow. Garowe waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa kusoo dhaweynayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin inaad timaado oo na soo booqato. Waxaan ogahay inaysan ahayn markii kugu horreysay aad Garowe timaado. Wakti badan ayaad Puntland timid, meelo badan oo ka duwanna aad joogtay, wakti badanna aad joogtay. Aad baan u faraxsanahay noo timaado maanta. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo mugdi ah oo soo dhexgalay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland in booqashadaadu ay daweyneyso, ay maaragtay ay u tahay in xiriirkaasi wanaagsanaado. Sababtoo ah waxaa weeye Soomaali mida oo meel u wada jeeda ayaa dowladnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda hanan karta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa hadal uu ka jeediyey halkaasi waxa uu mahad celiyey maamulka Puntland, waxaana uga mahad celiyey sida kaliya laabta leh ee u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inuu u yimi Garowe wadahadallo qayb ka ah sidii looga arrisan lahaa aayaha dambe ee dalka Soomaaliya, oo uu sheegay Puntland inay muhiim tahay in iyada laga bilaabo.
Wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka iyo ilaa tiro 7 wasiir oo wasiirada xukuumadda federaalka ahaa ah iyo xildhibaano kale iyo khubaro aqoon-yahano ahoo adigu ka mid ah qeybaha xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland saaxiibkay walaalkay Cabdiweli, isku magacna waa nahay, iyo xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka reer Puntland oo runtii maanta inta noo muujiyey meesha ay midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed kaga jiraan noo muujiyey. Intaasoo shacab ah oo aan aragnay oo waddooyinka taagnaa oo eerboorka taagnaa waxay noo soo dhaweynayaan waxa weeye waa fariin culus weeye. Waxa weeyaan siday u doonayaan Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaaliya inay horumarto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka reer Puntland. Waxaan la nimid niyad wanaagsan iyo khayr aan rajeynayna. Waxaan jecelnahay khayr baan idinkala kulannay inaan khayrna la noqono haddii Alla idmo, sidaasaan jecelnahay. Dhulkii aan ka nimid horumar weyn baa laga gaarahayo socday, inaan xoogaa yar ka idhaahdo aad iyo aad u fiicanta, waadna ku farxaysaan oo waan ogahay waxaan u sheegahayo sidaad ugu farxaysaan. Cadow baa ku habsaday dhulkaa, Ilaahay idinka yasiray oo naga yasiray haddaan reer Puntland nahay.
Cadowgii dagaal xun baanu ku haynay. Waxaa muuqata in laga guulaysanayo oo cadowgaas uu jabayo. Howlgalladii ugu dambeeyey oo aada la socotaan oo lagu xoreeyey magaalada Baraawe oo saldhig u ahayd caasimaddii Shabaabka ahayd.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.